Hay'adaha iyo dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa maalmahan socdaal ku marayay guud ahaan dalka ayaa war qoraala ka soo saaray doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Dalalka kale ah Canada, Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo weliba AMISOM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u ballan qaaday inay dhammaystiri doonto hanaanka doorashooyinka ee dalka si loo qabto doorasho saxa oo si nabdoon u dhacda, islamarkaasina dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay rabaan, doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoonto dhammaadka sanadka 2020-ka iyo horaanta sanadka 2021-ka. Waxaa kale oo ay beesha caalamku sheegeen in waxyaabahaasi oo dhan ay ahaayeen waxyaabo ay hore u ballanqaadeen hogaamiyeyaashii Soomaaliya, ayna ugu horeyso sidii doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa. Maalmahan lasoo dhaafay waxaan kulamo wadatashi aan la yeelanay Guddida Qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, afhayeenka labada aqal ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliiska, waanu kala hadalay sidii ay u sugi karaan ammaanka doorashooyinka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Dalalka iyo hay'adaha taageera Soomaaliya ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in iyaga oo ka duulaya ballanqaadyada ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyada kalena ay khusayso, ayaa u soo jeediyey in doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo ay noqoto sidan soo socota: in la ixtiraamo dastuurka, in doorashooyinku ay ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay oo ah dhammaadka sanadka 2020-ka iyo horaanta sanadka 2021-ka, iyadoo wax muddo kororsi ah aan loo samayn golaha fulinta iyo ka sharci dejinta ee dalka, in la xaqiijiyo dhammaanba beelaha Soomaaliyeed ay helaan matalaad siman, in la suurtogeliyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursad ay si toosa ugu dooran karaan dadka matalaya, iyagoo ku dooranaya doorasho cod iyo qofa, in axsaabta siyaasadda ay door ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, hubinta xubnaha baarlamaanka 30% ay noqdaan dumar, in la ballaadhiyo dadka laga qaybgelinayo arrimaha doorashooyinka oo lagu daro dad gudaha ku barakacay, in la ixtiraamo mandadka ay ku shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay soo dhammaystiraan meelmarinta sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada siyaasadda, dib u eegista lagu sameynayo meesha lagu gaadhayo dhammaadka sanadka 2020-ka. Waxaa kale oo aan ku baaqaynaa in dhammaadka dhinacyada ay khusayso arrintan iyo hay'adaha dowladda ay dhinac iska dhigaan khilaafka u dhexeeya oo ay diiradda saaraan wadahadallada wax ku oolka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Sharciga doorashooyinka oo muran badani ka taagan yahay waxa uu hadda horyaallaa baarlamaanka Soomaaliya, welina ma cadda nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta. Aadan Caydiid, Som News TV, magaalada Muqdisho.